70% ama 70% iskuulkaa waxaa ku baxaya waxa dabooli doonaa hay-adda loo yaqaano DRC iyo dabooli doonta.
Guddiyadii waxaanu keennay nin walba laba qof, saddex qof oo ka qayb gelaya qaadhaan bixintaas 17,000 ee inagu hagaagay innaka. 30,000na waxaa bixinaya DRC da. Taa horena iyakaa bixiyey barhka intaa in leeg, wayna ku mahadsan yihiin.
Tani hadday sidaa ku daboolanto, baahiyo badan oo kalea jira. Markaa dhallinyarta qurbaha dibadda jooga iyo kuwa dalkaba waxaan leeyahay, Arabsiyo ka soo qaybgala horumarkeeda. Waxaan u jeesanaynaa horumarka, waxaan leenahay kasoo qaybgala insha Allah bismillahi kariim.
Hay-adda Shaqadoon oo kaashanaysa hay-adda DRC ayaa munaasabad qaadhaan loogu ururinayay iskuul farsamada gacanta oo laga dhisayo degmada Arabsiyo ku qabatay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xubno iskugu jira ganacsato, qurba joog, siyaasiyiin, madax dhaqameed, dhalinyaro, dadweyne kala duwan iyo sidoo kale xubno ka socday hay-adda Shaqadoon. Hay-adda Shaqadoon ayaa goobta kusoo bandhigtay adeega Bulsho Kaab. Adeegaasi ayaa ah mid lagu dhisay tiknolojiyadda casriga, isagoo bulshada ka saacidaya qaadhaan ururinta. Bulsho Kaab ayaa ah adeeg awood u siinaya qof kasta goobta uu joogo inuu dhaqaale ku caawin karo bulshadiisa isagoo isticmaalaya adeega Bulsho Kaab. Adeegan waxaa si siman u wada isticmaali kara qurba joogta iyo qolqol joogtaba, waxaana dadweynaha halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Baahidu waxa weeyaan, waxaynu halkan maanta isugu nimi oo aynu waktigeenni usoo hurnay oo aynu qof kastaaba hawshii uu gacanta ku hayay ooga yimi inay baahiyaha deegaanka aynu wax ka qaban. Baahidaas waxa weeyaan, maadaama magaaladaasi ama degmadaasi population badan ku nool yihiin, populationkaa badan arday badan baa ku jirta. Waxay u baahan yihiin inay wax bartaan. Waxay u baahan yihiin waxbarashadu way kala duwan tahay ee qeybaha kala duwan ee waxbarashada inay bartaan. Waxbarashada uun maaha oo qura tan iskuullada ee caadiga ee formalka. Waxaa ka muhiimsan oo iyadana nolosha bini'aadanka waxtar weyn u leh waxaa ka mid a waxbarashada loo yaqaano TVET-ka ama waxbarashada loo yaqaano farsamada gacanta. Marka waxaan ujeedadana maanta halkan isugu nimi waxa weeyaan degmadii Arabsiyo in aynu u samayno iskuul ardaydu ay ku dhigan doonaan farsamada gacanta. Haddaba iskuulkaas qarashka guud ee uu ku baxayo, sidaynu wada ogno kale, guddigu way ogyihin, guddiga horumarintu way ogyihin, oo guddigan hore ayaanu tababar u siinay. Deegaanka akoonnaa loo furay. Akoonnadaasi waxaan u baahannahay inay noqon doonaan akoonnada aynu qaadhaan ururinta maanta aynu halkan u joogno ay ku dhici doonaan. Marka iyagu ujeeddada si toosa ayay ula socdaan. 70% ama 70% iskuulkaa waxaa ku baxaya waxa dabooli doonaa hay-adda loo yaqaano DRC iyo dabooli doonta. Marka halkaa haddii figure loo bedelo ama lacag loo bedelo, waxay noqonaysaa $30,000 si aynu wada ognahay. Waxa hadhay oo deegaanka ku soo hagaagay, deegaanku wuxuu leeyahay qurbo joog, wuxuu leeyahay ganacsato, wuxuu leeyahay shaqaale, wuxuu leeyahay dad badan oo muhiima. Bulshadii waxaa looga baahan yahay reer Arabsiyo haddii ay yihiin dee xubnaha aan mashangareeyey iyo qurbo joogtaba in lacagtaa yar ee harsan marka laga reebo lacagtan ay bixinayaan qolada donor in bulshadii laga ururiyo.
Waynu aragnaa dugsiyada aynu imiga dhiganay ama jaamacadaha ay ardaydeenu dhigato. Jaamacaddii ardayga uu soo dhiganayaa, dalkeennuna ma aha dal hormarsan oo dee la aqoonsan yahay. Ardaygii markuu soo dhammeeya jaamacaddii, dee meel uu shaqo tagaa ma jirto. Xafiisyadiina inaguma filna. Sanad walba 10,000 in ka badan oo ardaya ayaa inaga soo qalin jabisay dugsiyada iyo jaamacadaheenna. Ardaydaasi ma helaan wax shaqo ah, laakiin waxa lagu hormaraa waa farsamada gacanta. Ardaygu markuu soo barto farsamada gacanta, qaybo fara badan ayay u qaybsan yihiin. Ardaygu de markaa wuu istaberayaa markuu soo dhammeeyo farsamadii, oo ama technical ha barto ama leer ha barto, shaqadiisii wuu iska gelayaa, meeshuu joogaba wuu ka shaqo gelayaa.
In muddo ana waan haddaanu nahay guddidii horumarinta degmada Arabsiyo iyo dowladda hooseba, in badan baanu magaranaysaa ku dadaalaynay si aanu arrintaa u hirgelin lahayn. DRC na waa noogu horkac, waana maalgelinta u badan iyadaa bixisa, siday u bixisay librarygii ay noo samaysay iyo xafiiskii lagu shaqaynayay ee horumarinta bulshada. Marka Maanta dee waxaynuu joognaa wuu dhameeyey Mustafa guddiyadii. Waxaanu keennay nin walba laba qof, saddex qof oo ka qayb gelaya qaadhaan bixintaas 17,000 ee inagu hagaagay innaka. 30,000na waxaa bixinaya DRC da. Taa horena iyakaa bixiyey barhka intaa in leeg, wayna ku mahadsan yihiin.
Marka waxaanu aada iyo aada u bogaadinaynaa hay-adda DRC oo markii labaad fursaddaana siisay iyo Shaqadoon oo ayaduna tababarka iyo tusaalahaba nala garab joogtay ayaanu aada ugu mahadnaqaynaa. Lacagta ay na siisay DRC waxa weeyaan 30,000, lacagta annagana laga doonayana waa 17,000. Markaa wixii aanu maanta sidnona waanu shubaynaa, waxa dambana 7 cisho gudahood ayaa loogu talagalay inuu mashruucan 17-keega uu ku dhammaado. Insha Allah waxaanu ka rajeynaa inaanu lacagtaana soo dhammaystirno.
Wax badan bu insha Allahu noo qaban doonaa, waananu baahi noo taalay bay ahayd. Markii lana dooransiiyey wixii aanu u baahnayn, waxaanu codsanay in lanoo dhiso iskuulka farsamada gacanta oo inan iyo inanba ay wax ka bartaan. Sidaa la sheegay de waa runoo, iskuulladii way far dadkii wax jaamacadaha kasoo baxay way bateen, laakiin qofka farsamo gacmeed markuu haysto dee wuu ku baranaya. Waxaa jira dawaarlayaal reerahoodii ku anfacay, waxaa jira dumar badan oo reerahoodii ku anfacay, waxaa jira dad maalinka maanta leyrhka bartay, kuwo baranaya maalinka maanta dee technicalka kala baranaya. Marka aad buu iskuulkaasi faa'iido badan noogu leeyahay. DRC na waan ugu mahadnaqaynaa, waayo annagu baahidaan u gudbisanay haddaanu nahay guddidii horumarinta way naga ajiibeen, intii ay ku dareen way ku dareen. Annaguna magaalo ahaan wixii aanu ku darayno waanu ku darno, 17-kaasaan annaguna ku darnay. Dhammaanna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, baahi way badan yihiin, tani hadday sidaa ku daboolanto baahiyo badan oo kalea jira. Marka dhallinyarta qurbaha dibadda jooga iyo kuwa dalkaba waxaan leeyahay Arabsiyo ka soo qaybgala horumarkeeda. Waxaan u jeesanaynaa horumarka, waxaan leenahay kasoo qaybgala insha Allah bismillahi kariim.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.